Intii mar intii lasu yimaado wadada lasu furo hada bilaa tawfiiq ma jirto. Wixii lagu dagaalamay horta waa laga heshiiyey weeye. Qodob waa in ay dhulkooda ka taatiraan dhulkan waqooyi bari ay ku qoteen dastuurka, waa qodob. Waa inay ka tanaasulaan sheegashada dhulkayga, waa qodob. Waa inay dhulkooda ku ekaadaan, waa qodob. Intaa marka laga heshiiyo, stageka ugu dambeeya weye maxaabiis iyo wadda fadhis weeye. Horta Madaxweyne Xasan Maxamed madaxweyne Soomaaliyeed weeye, dadkeena horta inay fahmaan weeye. Kooxda nabadiidka ee goonagoosadkana madaxweyne uu yahay, dowlad goboleedka waqooyi barina madaxweyne uu yahay.
Madaxweyne Xasan Sheikh khudbaddii uu ka jeedinayay caasimadda Waqooyi Bari, hadaladiisi waxaa ka mid ahayd in maxaabiistana la sii dayn doono, wadahadal lagu sii dayn doono, la wada hadli doono labada dhinac. Sidoo kale Madaxweyne Firdhiye wuxuu sheegay in ay guddi magacaabeen wadahadalada qaabilsan. Madaxweyne Xasan sidoo kale wuxuu sheegay in ganacsigii iyo isku socodkii la furo. Aragtidaada ku aadan in isku socodkii la furo maxay noqonaysaa? Sidoo kale suuragal ma tahay haddeer in isku socodka ay gaadiidka maamulka Waqooyi Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari ay isku furmaan?
Horta waa laba su-aalood. Xasan qaabka uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobna waa qodob: ma suurtagal ma tahay waqtigan waddooyinka la furo? Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed weeye, dadkeena horta inay fahmaan weeye. Kooxda nabadiidka ee goonagoosadkana madaxweyne uu yahay, dowlad goboleedka waqooyi barina madaxweyne uu yahay. Inuu si caadil ah oo siman labadaba ugu garamo xaq buu ugu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed. Arrinta qaabka uga hadlay dee wuxuu sheegay in dadka reer waqooyi bari ay xaggooda nabad diyaar ka tahay, waana xaqiiq, nabadda xaggeena diyaar bay ka tahay haddii la helo buu dhinac kale, buu yiri dhinac kale saasuu raaciyey oo iyaguna sidaa diyaar ugu ah, waa in ay maxaabiistan isu sii daayaan, waddooyinkan isu furaan. Waa qodob. Waxaasoo waxbaa ka horeeya. Marka intii mar intii lasu yimaado wadada lasu furo hada bilaa tawfiiq ma jirto. Negotiation badan baa la gelayaa, waa la wada fursanayaa, waa hadallaa dhacaya. Wixii lagu heshiiyey, wixii lagu dagaalamay horta waa laga heshiiyey weeye. Waa qodob. Waa in ay dhulkooda ka taatiraan dhulkan waqooyi bari ay ku qoteen dastuurka, waa qodob. Waa inay ka tanaasulaan sheegashada dhulkayga, waa qodob. Waa inay dhulkooda ku ekaadaan, waa qodob. Waa in laga heshiiyo wixii la isku dilay, waa qodob. Intaa marka laga heshiiyo, stageka ugu dambeeya weye maxaabiis iyo wadda fadhis weeye. Hadda fiiri, intaa ma laga hel jabhadda argagixisadaasna maamulka waqooyi galbeed?
Arrin kaloo aad ka tagtay baa jirta. Magaalada Ceerigaabo iyagaa gacanta ku haya, shacabkeenuna banaanku yaal.
Waa qodobka sheegasho dhulkeena. Ceerigaabo qayb bay ka tahay sooma. Ceerigaabo meelaha dhulkaan leeyahay sheegasho dhulkeena Ceerigaabo ka mid a. Ceerigaabo 60% inagaa degan, gobolka Sanaagna 85% inagaa degan. Waxaan umaleynaya 15% bay ka degan yihiin Ceerigaabo. Iyadu xalkeedu waa qodobada aan sheegay oo ah sheegasho dhulkeena, oo qayb bay ka tahay. Ceerigaabo waa magaaladeeni, dadkeena banaanka ka joogaan. Meelaha ugu horeeya ee dowladeenu maanta ay tallaabo ka qaadi doonto ka mid tahay si shacabka loogu celin lahaa. Shacabka si loogu celin lahaa, hadday nabad diidaan, awood iyo xeelad kasta oo ay dowladdan isticmaalayso shacabka waqooyi bari ku taageeraya, waana shacabka waa ku celinayna. Marka qodobadaas oo dhan ilaa laga heshiiyo, wadda la furi maayo, maxaabiisna laysu sii deyi maayo. Waa stageka ugu dambeeya. Dadkeena markaa yaanay u noqon aragtida cadowgu baahinayo. Maxaabiis baa laga hadlay, maxaabiis wayn haynaa. Gaal iyo muslim qofkii inoo yimaadaba de maxaabiis bay nagala hadlayaa. Fiiri, marka in laynagala hadlo, dowlad baynu nahay, madax baynu u dhiibanay, iyaga inuu iyaga laftigooda inaynu kalsooni ku qabno waa qodob weeye. Arrinta wadamaristan taasaan ka leeyahay. Wadamaris markiiba la iska furayo, maxaabiis markiiba la iska sii deynayo ma jirto. Madaxweynuhu sidii loogu baahnaa ayuu uga hadlay oo ah midnimada xoojinaysa. Iyagana madaxweynuhu, inagana madaxweynuhu inoo yahay. Waxaas stage baa ka horeeya runtii. Maxaabiis without condition lasii deynayo iyo wadda la iska furayo ma jirto. Hadda ma muuqataa halkaas? Ma muuqato in wala wada hadla maanta halkaas maanta ma furna. Waa qodobo dee Israa'iil iyo belay u galeen, Yahuudi belay u galeenba. Waa niman iyagu howlo aan waxa weeye wanaagsaneyn maanta gacmaha ula jira. Waa niman diinta islaamka ahaa waxa weye aadbamoodooyin hadda ay ka baxeenba. Waa niman dee wixii la nacladay oo dhan maanta tuurta kusoo qaatay. Marka annaga hadda xaaladdeenu waaba ka gudubto. Xaaladdeenu issuegan wuxuu noqday issue national buu noqday, hadda wuu ka gudbay waa tii waqooyi bari, waqooyi bari hadda Soomaaliya oo dhan bay hadda maanta maraysaa. Marka dadkeenu ha yaqiinsadaan, lahaanshaha dareemaan.
Madaxdeena kalsooniha ku qabaan. Wax markiiba laska maalintii Xasan imaanayay waxaa la abaabulay oo la abaabulay kobciyo Xasan imaanshihiisu inay ku xiran tahay maxaabiis. Maxaabiis baa lagu wareejinayaa Xasan, maxaabiis lagu wareejinaya aragteen wararka propagandada cadowgeena oo baahiyeen weeye. Hadda fiiri, 100 propagando ayay baahiyeen. Marka arrintaasi madaxweynuhu saa uga hadla waa sida ugu saxsan. Wuxuu haddii laga helo dhinaca kale taasaa la fulay, laakiin dhinaca kale ma laga helayaa? Waa maya weeye. Marka taasna intaas ku dhaafaya.
Maamulka Waqooyi Baribood aad hadda ku naaloonayso, aad muddana ku sugantahay, dad badan baa hadda waxay isweydiiyaan, maadaama uusan siyaasaddii kasoo muuqan Cabaas, shaqada uu Laascanood ka haya maxay tahay?
Wallaahi niyow, horta 5 bilood maanta joogaa. Maanta soo 21 bisha ma aha, 21-ka, 5 bilood baa maanta ay buuxsantay. Horta waxaan Laascanood joogaa, horta Laascanood meesha ku dhashay, waa meeshaan wax ku bartay, ku barbaaray, waa magaaladeydii weeye. Dee horta waxaan sidaa dadka shacabka u joogaan baa horta anigu joogaa. Iyo qodob kale oo ah dee wixii aan dowlad dhiska qaybteeda qaadan karo aan qaato, wixii talooyin aan dowladda siin karo aan siiyo madaxda kala duwan ee dowladdeena, inaan si volunteer ula shaqeeyo intaan wadanka aan joogo, iyo in aan ku nasto deegaankeyga oo aan happy ku dareemo, oo aan gobonnimo ku dareemo, oo aan sharaf ku dareemo. Waana wax u halgameeyey, bilaash ma halgameeyey anugu. Waxaan u halgamayey oo aan effort badan u bixiyey oo aan waqtigeyga iyo maalkayga iyo juhdigayga iyo intaa u bixiyey kobciyo. Maaha inaan magaca ka helo, maaha inaan dhaqaale ka sameeyo, maaha inaan laygu ammaano la yidhahdo waxaas maaha. Just waa inaan Laascaanood ku xaragoodo, magaalada nabadgelyo ku joogo, dadkayguna ay dowladnimo iyo lahaanshaa dareemaan, meel kalena aan wax loogu soo waaridin, cid kalena aysan u amar tukaaleen. Intaasay ahayd. Intiina maanta waa helay, Laascaanood baan ka helay, taasaan u joogaa. Oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Waqooyi Bari aan ahay. Qaar badan waxaa dhici karta kuraasta inay naxaan, dhahaan ninka Cabas waa joogaa, joogitaankayga ay dhibsadaan, ay dhahaan war ninku armu kuraasta ku ciriiriyaa. Marka xilliga kursiguna waa sunnaha dowladnimo, qori isku dhiib. Shalaadaad joogay, beriyaadaad jooga, saada mid kala imaanaya. Marka muhiimadda ugu weyn Laascaanood joogo waa intaa aan carbaaba wey.
Aad baa umahadsan tahay. Fariinta ugu dambeyso aad maamulka iyo weliba reer Waqooyi Bari aad u dirayso Cabaas ahaan maxay noqonaysaa?
Marka koowaad shacbiga waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin. Halgankii aad gasheen mirihiisa maanta waa idinka guranaya. Statekeeni waa dhaqaaqay. Waxaa inala gudboon maanta hawli maanta inala gudboonta. Stageyadii hore waa kasoo gudubnayo, kumeelgaare ka bixis, baarlamaan xulis, xildhibaano doorasho, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan la doorto, wasiiro la magacaabo, wasiiro la dhaariyo, xaflad qabanqaabo, calaamasaar la diyaargareeyo, madaxda qaranka Soomaaliya casuum. Waxaasoo dhan maanta waa soo dhamaatay, successful way waxaasoo dhan, soo maaha? Maanta waxaa idinla gudboon si dhiifoon oo togan inaad dowladda ula shaqaysaan, laamaha maanka ula shaqaysaan, wasaaradaha ula shaqaysaan, amnigina aad ula shaqaysaan, dadkiina madaxdana aad garab istaagtaan, dowladdiinana aad garab gaashaan u noqotaan. Mucaarad faa'iido ma laha, wuxuuse faa'iido ku lahayn xilligaynu joogno, xilli wax la mucaarado maanta lama joogo. Dowladdan mucaarad uma baahna, dowladdan la shaqeeya, madaxdeena adeeca. Haddii aad mucaarad ku noqotin, waxa weeye waxa socda waa waxaan u halgana weeye. Qofkii mucaarad ku noqda waxa socda waa qof u adeegaya cadowga deegaankani. Ha hadal ilka waa la caddeeyaa. Qofka waxa socda maxaynu doonayna? State soo maaha? Maxaynu doonayna madaxda Soomaaliya inoo timaado? Maxaynu doonayna inaynu mashaariic helno? Maxaynu doonayna inuu statekan uu successful noqdo? Inta waa dhacday. Intaaba xukuumadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo gudoomiye baarlamaan Doctor Aadan intaaba way fuliyeen oo dalabkeena weeye. Intaa qofka diidan ee saluugsan xaqiiq waxa weeye waa horgal cidkan u adeegaya. Marka maanta mucaarada looma baahnay, dowladda la shaqeeya waa qodob. Madaxda dowladda waxaan leeyahay iyagana shacbigu filasho weyn bay idinka qabaan, wax badanna way arkeen guulaha, wax badanna way u dhiman yihiin. Inaad si caadila ugu adeegtaan madaxda, madaxow shacabka, oo aad u cadaalad samaysaan, oo qof kasta xafiiska uu joogo ilaa agaasimo waaxeed, xafiiska ugu hooseeya ilka ugu sarreeya, in si caadila dadkan loo dhaqo. Waxaa dadkeenu ay halkaa gaarsiiyey ee dhibka ugu weyn deegaankana uga dhacay waa cadaalad darro weeye.
Laascaanood qabsashadeedii cadaalad darra ku timi, in dadkeena inay kala yaacaan oo qaarkood cadow u yaacaan, qaarkood balaayo kale u yaacaan, cadaalad darro dhalatay ayay ahayd. Dadka xafiis kastoo aad joogtid mas-uuliyad baa ku saaran. Xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Waa lagala xisaabtamaya maalinta qiyaama mas-uuliyadda haysid. Positionka reer uma joogtid, ama xildhibaan ahow ama wasiir ahow ama agaasimo ahow, waxaad u adeegaysaa bulshada Waqooyi Bari, min Laasqoray min Buuhoodle. Haddaad cadaalad darre ku maamushid oo aad tiraahda kanaa family reer ixiga, waxa weeye aakhirana waa lagala xisaabtamaya, adduunkana waa lagu ogaanaya, ugu dambeynna mas-uuliyadda waad ku waayeysaa. Hadda fiiri dadka mas-uuliyaddaasaan leeyahay. Masabku waxaa kursiga la yidhaahdo waxa weeye waa siman yihiin, agaasimayaashu waa siman yihiin, wasiiradu waa siman yihiin, wasiir ku-xigeenadu waa siman yihiin. Wasiir wasaaraddu iska qaalisan tahay ma jirto, laakiin wasaaradda yaa qiimo u yeela? Qofka u yeela. Ma aragtay nin wasiir ku-xigeenoo wasiir dhan arrin wasiir dhan ka awood badan? Sumayd arag. Wasaaradaha ma aha, waa qofka weeye. Marka taasna waxaan leeyahay shacabka cadaalad ha loogu adeego. Lahaansho badan bay dareemeen, firasho weyn bay ka qabaan, kalsooni badan bay ku qabaan. Sida hadda idii taageersan yihiinna way idii taageeri doonaan haddaad waddada hadda haysaan, guusha iyo gobonimada aad haysaan. Haddii se aad ka leexataan, dee waxa weeye firasho dadku ay qabeen meesha way ka baxaysaa. Kalsooni baanu ku qabaa runtii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali, madaxweyne Cabdirashiid iyo gudoomiye baarlamaan Doctor Aadan inay hogaamiyaal yihiin, dadkana ay si caadila ugu adeegaan. Codaan fariinta u diray waxa waa cidda laamaha kala duwan dowladda oo aan leeyahay waxaa khaladid dee xukuumadda o dhan baa khaladay. Marka mas-uuliyaddaasna dadka ha loogu adeego si caadila insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa. Waan ku farxsanahay dadkayga nabad ku nool. Ciidankayga amnigaygana fariin baan u dirayaa laamaha amniga, hadday tahay militariga iyo booliiska, iyaguna shaqo fiican qabtay intii calaamasaarku socotay iyo inta kaleba. Booliiskeenu waa cidda aynu ku dhaadano, aynu ku faano, amnigeena qaabkay sugeen. Waa ku bogaadinaya xilligii calaamasaarka ee wufuudda badan ay imaanaysay. Militariga oo iyaguna jiidaha jooga waa ciidanka iyaguna aynu ku horeyno, ku dhaadano. Marka dhammaan shacbiga sidii midnimada lahayd ay hawsha ugu wajaheenna waan u mahadnaqayaa. Fariinteeda ugu dambe aan kaga tegay waxaa weeye la shaqeeya dowladda, garab gaashaan u noqo dowladda iyo madaxdeena. Amaasanta.
Aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa halgamaa weyn Baas Madani oo aad in badan wada garanaysaan, halgamaa weyn oo rug cadaayan ah. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, aniga iyo Cabaas oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.